Maamulka gobolka Cayn ee Puntland, laamaha ammaanka oo shir degdeg ah isku yimid maanta ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyada gobolka, xanuunka COVID-19 oo mar labaad dunida kusoo laba kacleeyey. Kulankan waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux, duqa degmada Buuhoodle Showr Cabdulaahi Maxamed iyo taliyaha ciidamada daraawiishta gobolka Korneyl Cabdiraxmaan Cabdulaahi, isuduwaha wasaaradda caafimaadka Dr. Cabdalle Axmed Rawte. Mas-uuliyiintan ayaa ku dheeraaday nabadgelyada iyo sidii looga hortegi lahaa xanuunkan faafa ee dunida kusii faafaya COVID-19. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay taliyaha aagga Korneyl Cabdiraxmaan Cabdulaahi, isagoo ay hadalka uga sii dambeeyeen duqa degmada Buuhoodle Showr Cabdulaahi Maxamed iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka Dr. Cabdalle.
Dhammaantood wixii dhacdooyin ahaa ee deegaanka ka dhacay ilaa Saaxdheer, ilaa Dogoble, Buuhoodle dhowr meelooda, Soona Dandan, dilalkaas soo noqnoqday ee deegaanka dhammaantood saameeyey, Ilaahay idankii, iyadoo Ilahay lala kaashanaya, waxaa lagu xaliyey arrimo nabadgelyo, hadday tahay Qorlugud, hadday tahay Saaxdheer, hadday tahay Buuhoodle oo kuwii ugu dambeeyey maanta loo fadhiyo, iyada oo ay iska kaashanayeen maamulka, isimada, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, hooyooyinka iyo cid kasta oo danaynaysa arrimahaas iyaga ah. Doorashooyinkiina iminka dib bisha shanaad ayaa loo filayaa. Waxay ahaayeen diiwaangelin, waxaa la sugayaa seejooyinkii, iyagana in maamul ahaan iyo shacab ahaanba loo diyaargaroobo. Dadka waxaa mustaqbalkiisa ah inaan cidna lagu saacidin. Ciddii khalad hore ka gashayna waxaan usoo jeedinaynaa inaad ka waantowdaan idink.
Keliya waxaanu kusoo koobanaa in dadka deegaanku nabadgelyada ka shaqeeyaan, gacmaha laysi saaro, colaaddu waxay tahay la dareemo. Intaa dhibkaa dhib ka badan insha Allah uusan nagu imaan Ilahay intaa inaga.
Maadaama uu xanuunadan iyo waxyaabahan faafaya ay khuseeyaan arrimaha amniga, wuxuu maanta ka mid ahaa boontiyada sida aadka halkan loogaga doodayo. Sidaa darteed bulshooyinka gobolka Cayn, kuwa Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed iyo qof kasta oo uu gaarayo codkayguba, waxa aan rabaa in aan halkan uga soo jeedino in ay qaataan taxadar kii ugu sarreeyey, maadaama waxa ugu fiican ee la rabo in la seefgareeya ay naf tahay. Sidoo kale guud ahaan bulshada gobolka Cayn waxaan faraynaa in loo diyaargareeya xaruntii karantiilka oo qalab.
Ugu dambeyntii waxaa shirka soo gunaanaday gudoomiyaha gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux.
Arrinta ammaanka guud ee deegaanka iyo midka gaar degmada Buuhoodle iyo xaaladda laba kacleynta coronaviruska. Arrinta ammaanka, sida taliyuhu ka hadlay, kuwii ka dhacay dadka gobolka iyo dadka darisyada dhexdooda waa la xaliyay, meel fiican bay marayaan, waa laga heshiiyey. Deegaanka Qorlugud dadkii waxyeelada ku gaadhayna si fiican baa looga dhaahiyey. Ilaa iyo haddana hawshii way sii socotaa, meel fiican bay maraysaa. Tii deegaanka ama magaalada Buuhoodle, beelaha walaalaha ama labada ardaa dhex martanayana meel fiican baa lagu soo gabagabeeyey. Waxaan ka digaynaa hubka sharci darrada ee faraha badan ee magaalada dhex maraya ama dhex qulqulaya in la xakameeyo oo waxaweeye hubka la dhigo oo dadku waxaweeye hubka ay iska dhigaan. Sidoo kale waxaan ka digaynaa dadka qoryaha sameeya iyo kuwa qoryaha shiraba iyo waxyaalaha la halmaala, rasaasta qeyr macquulka ah ee magaalada dhexdeeda inta badan ka dhacda ama goobaha dadka ku dhidhow ama cusbitaalada ha noqoto ama hoteelada ha noqotee, in arrintaas iyadana waa uga digaynaa oo waxaa weye mar labaad iyo mar saddexaad amar baan kasoo saaraynaa inaan arrintaas dib u dhici. Waxaan rabaa inaan iyadana ka hadla xaaladda coronaviruska oo dib usoo cusboonaatay xarunta karantiin.
Maxamed Gunre, wararka Horn Cable, magaalada Buuhoodle.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel Oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.